Shiikh baa ajnabi ku wareejiyey, isna wuxuu ka hadlayaa waxbaa shuuq shuuqa, maxay ahayd qoladii magaceedii?
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna
Qoladii isku noqonayeen Hawiya maxay ahayd?
Irir.
Haa, waxaasuu isna ka hadlayaa. Xasan dhulkiiba wuxuu ku wareejiyay ajnabi.
Nacam.
Hadda ka hore waa tan ilaabti dadka Soomaalida waxaan oo dhan way ogyihiin, wayna garanayaan. Ma waxa anigoo shacaba oo wadankii joogin oo ina yaro halkaa iska joogta ogahay bay ogeyn bay kula tahay dadka Soomaalidu?
Way ogyihiin abti, ee dadkiiba baaba.
Way ogyihiin, way ogyihiin, waynay naga waroon yihiin.
Ya.
Ma garatay?
Wax eeg abti, haddaad tiraahda imika waraa shahaado soonaya, shahaado ha inoo dambaysee, qarankan miyaad ka soo horjeedaa? Hadda ilaahay kii abuuray ayaad leedahay war qir yaa isna wuxuu leeyahay, qiri maayo horte inaan dee sooraan miyaad arag markuu yidhaahda hebelow ictiraaf inaan qof ahay, si walba loola hadal.
Aa, Ilaahay u naxariis.
Si walba ya.
Waa sax abtiyo, waxaan ka yaabay inta cadow balaayo cadow bay u yeedhanaya, waxaad Ilaahay ka barido soo kuma imanayaan.
Nacam.
Bal inta cadow meel jooga inaan garanay bay ka hadlayaan. Iminka hadda midhawaad yara maqnayd, waxaan ku yidhi siday u lahaayeen cadowga xagga fadhiya, cadow kale xagga jooga, mid kale xagga. Hadda ayaan dhow ayaama dhow waxaan arkay Jabuutiyaanka iyo social media isku haystaan, isku tirinayaan. Maxaa Jabuutiyaanka baada isku kacsan yihiin? Waxaan ka yaabay cadowgan baas ee meelahan taagtaagan intaa u yeedhanaya waa maxay?
Nin baa wuxuu yidhi geed yahow haddaan xaba kugu arkana kaa goosta, haddaan kaa waayana kaa tegey. Waa nimanka ilaa dee Jabuuti baanu leenahay, Jabuuti waa Jabuutideedii, meelay ku abuuran tahay iyo meelay taallo wallaahi ma arag ninkaygaa gabow.
Dee abti qofku wuxuu Ilaahay ka yani Ilaahay wuxuu qofku uga yeedho buu ka helayaa. Haddaad wanaag iyo khayr ka raadiso Ilaahay uga, maxaa la yidhahdaa, aad ka raadisana waa ka heli. Haddaad balaayo u yeedhatidna dee balaayadu baad heli. Jasaa'igila mar mar bay samadu furan tahay oo wixii baa laga aqbalayaaba moogta. Midda kale, Daaroodkana ay intaa ka hadlayaan xagguu joogaa?
Meel
Daarooday ku daaraydi ku dume.
Abtiye.
Waxaan ka yaabay
Wuxuu yidhi waa miyaad ninkan la yidhaahdo Maxamed ee abtigaaya ee adiguna habaryarka u tahay. Wuxuu yidhi annagu waxaanu haysanaa qaar Al-Shabaab bay isku bajiyaan, annagu markaan doonayno in dadka daa kiciyaan, Al-Shabaab tayadu waa Daarood, mashruuc kale ma hayno, Daarood bayna qabsanaya waa mashruuc.
Dee wax abti eeg, weligaaba qofka hadduu been akhriyo ma been ba khayr laga gaadha?
May.
Been walilaahi amarkii Soomaalida abtiyo wixii xaaraantaana xalaal bay ka dhigteen, wixii xalaashaana xaaraan bay ka dhigteen.
Bal nin kule Daarood caynkan iyo caynkanoo intuu u taga haddana odhanaya yani ninkaasaa wax igaga xidhmeen, waa nin Daarooda tolow iyo isku xidhan yihiin iyo wax isu yihiin yay dhaleen, waa wallaahi, waa wallaahi aanu soo taagnaa.
Ha, waxaan kalaabta ka yaabay Daarood hadduu neceb yahay ma iska soo eriyaan Faratoon iyo Cambaashe iyo waxa ma iska soo eriyaan hadday Daarood neceb yihiin?
Kaasi waa Abti waa lugjiidii.
Waxay u haystaan. Allah Allah, maxaa dadka wallahi masaakiin, wallahi dadkan maskaxdoodii baa xagga kale loo rogay. Waa iska dad, subxaan Allah, cawaan bay iska noqdeen Soomaalida, Cali Baysteenkii bay iska noqdeen.
Wallaahi Cali Baysteenna waa ka daray.
Wallaahi.
Abti, anigu markii aan eegay ee aan si kastaba u eegay, waa dadka abti, abti waa dadka, abti waa dadka mid qurbe jooga.
Dee dadka way yihiin.
Eeg, dhegeyso.
Dadka dee way yihiin.
Iminka meesha xumaha laga abuulaa ee Isaaq laga baabiya waa Ingiriis, waa Ingiriis. Been kuu sheegi maayo haddii Ilaahay doono. Meesha laga biiliyo ee abti ay dufanka yar uga diraan, waxaad arkaysaa abtiye nin nasab ahaa oo nin rageed ahaa oo isagii inta laga wareejiyey xilkii reerka gabadha lagu wareejiyey haddee abti oo ilaa waa la biilinaya, isago waxa ma haye, waxa lagaga tegayaan Burcaye oo la leeyahay gabadhii oo dee iyadu ku birikinaasisa wixii isaga aan waxba la weydiinay, oo ciyaalkiisa waxba weydiinay, oo deriskii waxba weydiinay, oo abtiye markaasaan war heedhe kuwii ku sameeyey ee dhalay ama ay walaala la ahaayeen, waniga maxaa saa ugu gelaysaa? Maya, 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 maya.
Eeg, markaa qofkii markaad abti sidaa u bahdisho ee aad ku in yaroo dufana, eeg, isagaa gurigan le, soo maaha? Hadduu doono ha xaraasho iyo naagta iyo ciyaalkaba, laakiinse isagaa keensaday, anigu ma wadin. Sidaan ugu guumaystaa gurigiisii? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah.
Horta abtiyo.
Abtiyay, aan kuu dhameeye. Mid yaraan adeerahay yaa gabadh soo kaxaystay. Waa 2012. Dabadeeto lacagtii baan isaga u diray, ila isagaa watay.
Si fiican.
Dagaal baa laygu soo qaaday. Warya, waa maxay waxaanaad wataa? Lacagta maad u dirtideen hebel? Waa qof aan shaqaba ku lahayn. Markaasaan ku uri, naagta ma isagaa watay mise hebel baa watay? Yaa dagaalkii saddexaad baa la ka dhacay wado abti haddaba.
Lacag baa ka carartay Soomaali, lacagoodii maanta baa ka tigo, lacag baa ka carartay. Horta qof walba wuxuu iska dhiga buu yahay, ma garanaysaa? Qof walba ama ummad walba waxay iska dhigta un bay yihiin. Bay qofka hadduu isduleeyana isaga isduleeyay, cidna kama saari karta dulliga. Horena waa tii loo yidhi darajada Ilaahay ninkii doonaya hela. Marka horta Soomaalida iyagaa sidan isu duleeyey. Hadday dad hagaagsan yihiinna, Ilaahay madax hagaagsan buu siin lahaa, waxan ma siiyeen. Marka dad xunna un dad xun wax xunun baa ka yimaadaa. Marka waxaan madaxda u sheeganaya Soomaalida iyagaa xun, waayo shakhsiyaad iyo iskamay qaban waayeen laba qof iyo shan qof iyo 10 qof iyo 100 qof ma iska qaban kari waayeen. Laakiin iyagaa rabo kii iyaga iska daa cid kale, iyaga kii soo laayey ee intaasoo kunoo qof ka soo dilay bay qabyaalad ku difaacayaan. Reero kale ma layn, iyagu laayeen ama iyagu dhibaateeyeen bay qabiil ku difaacayaan. Marka dadkan wanaag inuu u yimaado iyo dadnimo iyo sharaf inay u yimaadaan ha sugina intay noocaa yihiin. Haddaanay tooba dhigin oo Ilaahay u toobad keenin oo waxaanay ku jiraan nin walba kiisa xun soo qaban, Soomaali halkaa iyo meel ka xun bay sii soconaysaa. Iminkana waa kaa laleeyahay wadankiiba uu wareejiyey ninkii haadkeedu waaye meeraysanayay, madaxweynaha lagu sheegayey. Wadankiiba wareeji, way iska hadlaysaan. Hadda ka hor wadan walba waraaq buu inoola soo bixi doonaa oo dhihi doonaana intanaa siiyey. Sheekadiina waa taa soo baxda socotaa oo laleeyahay iminka Maraykan baaba wadankii lagu wareejiyey iyo Turki baa kala qaybsanaya. Marba cid baa inaga inala wareegaysaa, mar Etoobiya ayna qaadanaysaa, mar Imaaraat, mar maxaa la oranaya Maraykan, mar Turki. Waa dal ba'ay iyo dad ba'ay oo yaa kule. Marba cid bay nala wareegaysaa innaga oo laydinku wareejinaya. Waana soo taagtaaganahoo inaga noolnool hadhadlayno, wax inaga hadal badanima ma jiraan. Qof walba markuu hadlayo waxaad u malaynaysaa qofkii adduunka ugu wanaagsanaa ee ugu maxaa la yidhaahdaa ugu wadanisanaa ee wax kasta garanaya. Haddana waa inaga noocana oo waddankeeni maalinba sida alaab yaro meel iska taalaba maalinba cid lagu xaraashaya, cid lagu wareejinaya. Marka waddan lala wareegay oo la qaatay oo la wareejiyey bay ka hadlayaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel.
Iyo Daarood bay soo weeraray.
Marka dadka noocaasaynu afki la hadlaynaa oo ka hadlaynaa oo adig ku xeeqdayba.
Way odolaay odolaay iya waddan lala tegey ayaa isaguna isla bannaan xidlaa wuxuu la taagan yahay, waa laygu soo duulay.
Ha, waa kaasi oo iminka sheekada socotaa. Hadda wadiga arkay layidhi Maraykanku baa lagu wareejiyey. Maraykankiina awalba wuu joogo, wuu haystay. Hadda buurahan meeshan uu duqaynayo, buurahan bariga uu duqaynayo, sababtuu u duqaynayo ciyaar buu isaga duqaynaya.
May.
Soo ma oran karaa meel yaroo haddii macdan iyo wax loogu sheego meesha isagaa leh?
Ahe.
Sheekadu meeshan u duqaynayo riwaayadahan uu maxaa la yidhaahdaa awalba koonfur wuu haystay. Xitaa reer koonfurka weydii, reer koonfurku ma hadlaan, waa munaafiqiin. Waxaa jirta buur dhan oo gebigeediiba u fuqsaday oo qaatay oo ku taala, waxaan u malaynaya waxay ku taallaa dhinacan Baydhabo iyo eriyadeeda. Ninka Buur Xakabaa la dhahaa.
Waan maqlay Buur Xakame.
Soo maad maqalin? Weydii reer koonfur hadday soo hadlaan. Reer koonfurku ma hadlaan sida reer waqooyiga, uma waalo, ma hadlaan. Inagu waa hadalla, adiis waa qaylinaa. Waxay doontaba ahaa, dad qayliyaynu leenaho hadlaa. Waxaa jirtaa meelahan kale, belidoogyadan iyo dhulkan u joogo, ciid buu ka gurtaa. Kuwa sheega marmar, kuwa hadda ku hormarka maqli jiray. Ciid buu ka gurtaa. Ciidahan waa ciidaha macdanta laga sameeyo.
Sax.
Qof reer koonfura, ninka reer koonfurka ah ee magaciisa ma garanaya, xagga kasoo hadla, weydii bal.
Sax.
Sheekada weydii hadduu kula soo hadlo. Ma garanayo magaciisa, laakiin reer koonfurka marmar xagga buu kasoo hadlaa.
Waa gartay.
Oo awalba wuu haystay, maxaa la oranayay, meesha la dhaho iminkana hadda kuwan xuutiinta wuxuu u duqaynaya Berberuu rabaa inuu yimaado. Hadda ka hor isagoo waraaqdan aynu soo bixin somayna oran halkan uu soo socda, wuxuu kuwan u laynayo si aan loo usoo duqayn oo kan uu burburinaya. Marka awalba wuuna haystay, hadda waatuu laleeyahay Boosaasuu ugu daray oo shaaruba dheer miye markaa talo mise shaaruba dheer hordhac buu ahaa?
Hordhac buu ahaa, hordhac buu ahaa kaasi. Kaabti way ku shaqaystaane. Hordhac buu ahaayo, iyagu waddada u xaadhay, iyagu waddada u xaadhay.
Ha, hadda dhowna markii hadda uu darayska inoo xidhanayay, uu ciidamada meesha kusoo leynayay, waa tii ay airport ka yimaadeen, Imaaraadkii u yeedheen markii Suudaan laga soo jafay. Oo Suudaan waa tii dee kuwii la socday, waa tii Turkigii baa u dhuuntay oo diyaaradihiisii baa duqeeyey darooniska ahaa.
Waa gartay.
Marka hadda Imaaraadkii iyo Turkigii iyo maxaa la oranayay Maraykankii iyo Xabashidii waa sugteen haysataa. Kuwo kalena way soo socdaan. Maalinta intuu ciidan sii laayo buu dhoofaa. Sheekada abti sheekada horta markasta somayda arkin. Intuu ciidanka markuu sii laayo wuu dhoofaa. Haddii qarax dhaco wuu dhoofaa, huf buu yiraahdaa. Midda kale, hadda reer Xamarkii sheeko kale keeneen, waxay yidhaahdeen businesskiisa iyo wuxuu jaamacada ku sheego qoladan afka duuduubani ma qarxiyaan, mana taabto, weligood ma qarxin bay yidhaahdeen. Waxay hodheelada kale iyo dadka kale qarxiyaan, iyo isaga ma qarxiyaan. Reer Xamarkiina sheekadaasay soo sheegeen iminka.
Waa gartay.
Maaqaan wax ka jira. Marka macnuhu waxa weeyaan wuu la shaqaystaa, isagaa la shaqaysta, isagaaba ka tirsan.
Waa gartay.
Waxay ku leeyihiin businesskiisa iyo wixiisa ma taabtaan. Waxaanu arkayna hotel hebel baa la burburiyey, hotel hebel baa la qarxiyey, ummad Ilaahay baa la qarxiyey, isaga wixiisa ma taabtaan bay yidhaahdeen.
Sax. Waa bal hadda.
Ta kalena maxaa la yidhahdaa horta waa kaa wadanka odayga cajuuska ah ee intaa leega 90 jirka uu leeyahay reer hebel iyo reer hebel, wadan la wareejiyo la saxeexay buu reer hebel iyo reer hebel ka hadlaya. Waxaasaa Soomaali hor jooga. Ilaahayna ha dhaafiyo, waa 60 jirkii, 60 cimritiga ceeb ku sagootigii wey. Intaasuu leegaya, waxaasuu ka hadlaya. Kuwii ka yaryaraana wuu sii sumeeyey, sun buu ku sii
Wakaade.
Sheeko yar baan kaaga sheekeynay. Anigu inta badan ma jecli abtiyo waxa odayaasha waaweyn waxaa ku hadlay. Anigu ma jecli xumaanta iyo bilaayada Soomaalida inaan ka hadlo, ma jecli wallahi, inta badan ma jecli, because xumaantoodu waxay iisoo kordhinaysaa ma jirin, waxay iisoo kordhinay.
Sax.
Maxay isiinay oo iisoo kordhinaysaa?
Waxba.
Waxaan iminka nabad nabad baa laga hadlaa iyo riwaayad iyo filimaa laga hadlaa, ma ogtahay?
Haay.
Nabadda nin waliba degaankiisa ha joogo, nabad aan ahayn oo kale ma garanaysa adigu?
May, may. Eeg abti, nabad siyaasada, eeg nabad siyaasada. Nabaddu waxa weeye, eeg, markaad nabad doonayso waa inaad gunta fadhiisataa. Maxaynu isku haynaa? Su-aal. Waxaynu isku haynaa duulimaad. Hadda eeg, waa duulimaad dad ah iyo dad difaaca. Way qalan tahay hadalku. Ma aha in lagu wareegaalaysto been iyo brobagando. Waxa weeyaan, walaadna degaan baad leedahay, war reer hebel baa tahay, ana degaan baa loo reer hebel baa lahay. Soo nabad dooni maysid, degaankaaga joog, degaankaygaan joogaya. Wixii intaa loo dhaafaa waa colaad.
Nabadda la raadinayo, eeg, nabadda riwaayadda iminka marba riwaayad baa timaada moogta. Hadda riwaayadda la jilayo nabad nabad baa la jilaya, waa riwaayadda iminka cusub.
Sax.
Marba soo filim lama jilo, marba filim baa yimaada moogta. Marka hadda filimka la jilayo waa nabad nabad nabad. Nabadda adigu nin waliba degaankiisii ha joogo, degaankiisii buu joogaaye, nabad aan ahayn ma garanaysa adigu?
May.
Ma garanayo.
Yaa duulaana oo dhul aanan lahayn dadaan.
Dee annagaa ku soconna, annagaa kuu sheegaynay, annagaa ku soconna. Yoocada ma hooyaday baa le? Yoocada yaa le? Ma hooyaday baa ku bugtaa?
Marka nabadu maxay? Midda kale asigoo mid kalean kuugu darayaaye, buqdharkaynta lagu waashay, buqdharkaynta lagu waashay dadkii lahaa baa joogaa. Horta sideeda runtu fanto maaha. Dadkii lahaa baa joogaa iminka. Maaha wax 60kii iyo xilligii gumaystaha iyo sheeko tagtay maaha. Waa hadda 2004-tii, 5-tii, 6-dii baa halkan la soo degay. Ninkiina Cambaashaa keenay ciidan, ciidan baa soo degayaa sheekada meesha lagu soo galay. Markii dambena buulal yaryar baa laga dhistay. Car Isaaqa xalaash, Isaaq haddii dad xalaali ku jiraan way ogyihiin, car ha sheegeen, car.
Maxaa tiri? Gooja Caddaa beera laga samaystay oo loo tegey.
Bal ha Soo sheegeen abti. Iminka hadda 2004, 5-tii, 6-dii baa sheekadanu timi. Maaha wax 60kii iyo xilligii gumaystaha iyo caynabadan iyo ayradan annaga xoogiidii kaga qaadnay iyo dhahaan maaha. Waa hadda. Buuqdharkaynta lagu waashay sooma noqonayso. Dhegihiina ma maqlaysaan wax? Waa hadda tuug ilaa annaga dhulkayga cid kale ma wareejiso. Oday xun baa wareejiya oo naga dhashay. Cid kale anagu dhulkayga ma wareejiso. Mid xun oo khansiira unbaa wareejiya. Ma soo noqonayso buqdharkayna ku waalanina. Dadkii lahaabaa jooga. Sheekadana riwaayadda lagu soo degay. Midda kale asigo annaga nabadu danoo ma aha, wallaahina danoo ahay, because inta nabadda nalaku yeelo, colaadda nalakuma yeelo. Dhulka iyagii baa lala wareegaa oo maxaa la yidhahdaa, riwaayadii oday xun ama gabadh yar ha la siiyo ama shilin ha la siiye, dhulka iyagaa lagu wareejiyaa. Intii qof lagu dilay Laasacaanood ee afka lagu soo duubanayo waa adigii ogaa. Inta nabadda nalaku yeelo, wallahi baan colaadda nalaku yeelin. Cid isdhex maraysa iyo xuduud la furayaana ma jiro. Midda keliya waa nin walba degaankiisaa jooga. Haddaanu joogina, cadaabta ku soo dhawow oo cadaabta qaalay. Intaa wax ka dhexeeya ma jiro. Walaa garaad baa nabad furi karin, xuduud furi karin, walaa firdhiyaan furi karin, walaa mid kalaan furi karin. Xuduud la furayaa ma jiro. Wuu inoo xidhnaanayaa, nin walba degaankiisaa ku ekaado. Ninka qoriga sita ee qoraxda taagan ee dabaysha taagan iyo gabdhaha dab taagan ee dhaqaalaha siiya ee ciidanka ku jira, kuwaasay ka go'daa. Kuwaasna waxay ku soo go'aansadeen xuduud la furayaana ma jiro. Nin waliba dhulkiisuu leeyahay, dhulkiisa ha joogo hadduu nabad rabo. Haddii nabadda la sheegayaa wax ka jiraan. Iminka sheeko beri dhaweyd Buuhoodle ka socotay, waa adiga arkay kuwa surwaal gaagaaban maaragtay oo xabatasoodaha iyo xulbadda gadaa oo ganac meel walba way ku jiraan, siyaasad way ku jiraan, oo wadaadada way ku jiraan, oo maxaa la oranaya haadee
Ganacsatada way ku jiraan.
Meel aan ku jirin male.
Oo
oo ku xawaaladaha haysta.
Waa run.
Oo meel walba way joogaan oo khayr ma qaban, kuwa dadka cuntada dhacday dadka u keena iyo balaayada dhacday iyo dhirta iyo balaayada ay dadka ku sumeeyaan. Marka kuwa reer xulbad xabatasoode waa kuwii ayaanti dhaweyd riwaayadda Buuhooda ka waday ee la ogaaday. Waa adiga arkayay ninkii hadda iyo dhahaya meeshii baanu tagnay oo cid baa noo iman weyday oo ninka qoriga siday ka go'da. Waa run, waa runtii, ninkaas run buu sheegay. Ninkaasay ka go'daa. Mid xulbad iyo xabatasoodo gadaya oo surwaal xunoo gaaban sitana kama go'do, odayna kama go'do, firdhiyana kama go'do. Dadkaa dhintay ee iyagoo shabaaba oo aan adduunka waxba kaga tegin godka u wada hoyday bay ka go'daa, cid kale kama go'do. Nabad ninkii rabaa dhulkiisa ha joogo. Wax la dhex marayo iyo wax la furayo midna ma jirto. Haddii kale ma yar sheekada sheegtay, colaadaasaa naas loo samaynaya, naaska colaada la shaqeeya.
Inantii yarayd meeday?
Kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantay. Inantii yarayd Raxmo yar meeday?
Haati, ciid mubaarak insha Allah. Haa, way iska dhigta hadda iyadu dee wixii waa la koobiyey wixii way
Wallaahi bilaahi watallahi, intay taariikh ka tagtay bay iskaga tagtay yaa.
Ha, marka abtiyo ciid mubaarak insha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak insha Allah. Allah macag abti. Ciid wanaagsan insha Allah. Ilaa caafimaad iyo nabadgelyo ha inagu gaarsiiyo insha Allah.
Aamiin.
Cafiyo masaamax khayr insha Allah.
Aamiin, aamiin. Wallaahi bilaahi, ilaa Raxmo yar balse waxaa noo saaraya halkan maxay leeyihiin?
Bal ila dhegeysta halkan.
SSB waxay jawaab u tahay oo ku timi aawadeed SSC, ama meesha way ka wada baxayaan ama way wada joogayaan. Kuwaas waa fallaago. Somaliland bay ka soo horjeesteen, dastuurkeedii bay ka soo horjeesteen, qarankeedii bay ka soo horjeesteen, nabadgelyadii bay diideen. Haddana sidaa kumay joogine, halkanay la soo taagan yihiin rasaaso, habeen walba soo weerarayaan oo magaalooyinka gubayaan. Ciidamada SSB ee naftooda iyo dhiigooda iyo hantidooda iyo
Kaasina in yar buu meel urursaday. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, gardarrada qaawan ee caddaankaa eega. Dastuurkeenna iyo qarankeenna iyo alaabteenna iyo jiritaankeenna ayay ka soo horjeedaan buu ku leeyahy. Miyuu Ilaahay baan ku dhaariyey, bal gardarrada caddaanka ee ninkaas wada eeg. Ama way ka wada nin degaankiisa jooga ayuu hanjabaya. Dee waa yahay, ka hanjabin halkane, waa kan ku hor taagan inaad magaalooyin buu gubayaa iyo wuu hor taagan yahay. Orodoo gal, bal waxaad ka heshaaynu eegne. Si wanaagsan baa lay soo dhoweeyey, yaanan maqlinu. Markii lay qabtay si wanaagsan baa layla dhaqmo. Waa cayn baxaysa aniga wallay. Qof ku socda dulmi, wallahi sidaasaa ku dambaynaysaa. Jeelasha weynay ila jeel heli maayaan, wanay silsilada imanka idin samaystaan, ila dhulka qaadan la heli maaye. Gardarrada iyo adiyadda joojiye. Habar Jeclo, anigu waan idin arkaaye, ma idinka bixi maayo. Degaan kasta aa leedihiin wuu ololaya, xaqiinniina xaguu ku maqan yahay? Bal dastuurkaad sheegaysa meeshuu yaallay, bal orodoo dood. Dastuurkaad ka hadlaysa yaa leh? Wuxuu ku qoray red inaan lagu geli karin, adaana isqoray. Marka waxaan leeyahay, intay sidaa tahay, dadna sidaa u hadlayaan, wax isu imanaya iyo wax nabad ka wada hadlaya wallaahi ma jiraan. Anu rumaan idiin sheegaya. Halkanuu in yar intuu soo urursaday dee gal oo kan ku daawanaya Dhulbaante u tagin adeer, waa ku sidee? Waa maxay beenta? Waxaadan samayn karin aalad yar hala iman, kuma dhaqaaqi kartid. Anuu run baan idiin sheegaya. Rogmadkiinnii baa socda. Tusbax la go'ay soo maad arag? Wallahi saasaa ku socotaan iyo bilaahi inta haddaa shahaadataan oo degaankiina joogtaan. Bal Ilaahay wuxuu ku leeyahay qarankeenii, maxaan ku leeyahay? Haddaad taa war shahaado qaranku ka horraysanay, wakaa qori buu la taagan yahay. Qarankeenii iyo dastuurkeennii iyo sharcigeennii, oo sharciga yaa leh? Dee xaafadaada la joogadaa leh. Waa maxay adiyaddaana dadka kula socotaa? Car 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 car, waa kuwaase ha garnaqsadeenoo ninkan wuxuu ka doonayaa sheego. Dastuurun buu la taagan yahay iyo qaran. Dee adi waxaan adaa samaystay inaadeer mayhi buu ku yidhi. Nin Daarood waa ninkaa Daaroodka aad sheegayso weeye, isagaana dhulka leh. Waxaad ugu tagtaana waa baatil, waxaad ka faa'iidaana waa dhiig iyo inuu ku qabto. Alaale waxay haysateen buu gacanta ku dhiga. Weli waad sii qaylinaysaa. Inta kalena u geediyey shopping. Shoppingkaasaa ku jiraysa in shopping laydinka samaysto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Rabadaan u dambaysay inaydaan faa'iide ka gaadhayn, inaa idinku baaba'daan mooyaane. Marka intaasaan saa kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.